Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ka howlgala dalka Talyaaniga uu bilaabay inuu kaaga shaqeeyo dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan ahay Doctor Maxamed Cabdulaahi, degan wadanka Talyaaniga, 20 sano ka shaqeeya, kuna soo takhasusay cudurada ku dhaca warkujiirka, gaar ahaan cudurada ku dhaca la dhaho gastroenterologia, caloosha, laga bilaabo dhuunta, caloosha, xiidmaha, beerka, xameetida, gaar ahaanna kusii takhasusay cudurada ku dhaca wadnaha iyo baaritaankooda. Midda kale, muddadan waxaan ka furtay magaalada London laba clinica, mid ku taala xaafadda Brixton iyo mid kaloo hadda aan ka furay xaafadda Camden. Dadka ii imaanayana aan u sameyn karo baaritaan ku saabsan in qofka midda koowaad loo sameeyo consultation, kabacdina laga qaadayo dhiigga iyo loo sameynayo, maxaa la dhahaa, baaritaan ku saabsan ultrasoundka oo ku saabsan caloosha oo dhan iyo wadnaha. Gaar ahaanna wuxuu ku saabsan wadnaha aan u sameyn karo ECG oo si loo fiirsho wadnihiisa qof kasta uu shaqeynayo. Kabacdina marka arrintaas la dhameeyo in aan u sameyn karo si loo siiyo daawooyin arrintiisa ka caawinaysa.
Haddii aad la ildaran tahay ama aad isaga shakisan tahay cudurradu dhakhtarku inoo sheegay, si aad isaga baarto ama hadduu ku hayo lagaaga daweeyo, fadlan la xiriir ciwaanada shaashadda ku qoran.
Daawanaya barnaamijka caafimaadka ee Somali Channel, meel kastay joogaan, ama ha joogaan wadanka Ingiriiska ama Yurub ama meel kastay joogaanba. Caawa waxaan kusoo laabanayna barnaamijkeena caafimaadka oo ku saabsan arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan ku dadaalaya haddii ii suurtagelaysa inaan mar labaadna aan kusoo laabto arrintaani. Muddo badan aan wadankan Ingiriiska imaanayo, waxaan arkay oo aan maqlay arrin ku saabsan vitamin D-da. Dad badan oo raadinaya ama dad badan oo u baahan vitamin D-da. Marka waa arrin marka loo fiirsho, maxaa la oran jiray, annaga ka nimi Africa, mucjiso nagu ah. Marka waxay ka kuma jirin, maxaa la oran jiray, nolosheenna aan ku noolaan jirin, aan ku noolaan Africa, inaan ka fikirno wax la dhaho vitamin D, sababtoo ah, maxaa la oran jiray, waxaan har iyo habeen aan hoos joognaa arrinta keenaysa inaan u baahnaanin, maxaa la oran jiray, vitamin D-da inaan afka ka qaadano. Marka hadda waxaan kaa codsanayaa slideka number 1. Marka slideka markaan arrintan soo geliyay, wax kale maaha, waa qoraxda. Marka arrinta markaan ka hadlayno qoraxda, waxay ku tahay nuxurka sheekada caawa aan ka hadlayno. Waan ka bixi karnaa. Marka sababta aan uga hadlayno oo aan arrinta qoraxda maxay tahay? Sababtoo ah vitamin D-da iyo qoraxdu waa isku xiran yihiin. Marka haddii qorax jirto, vitamin D dhibaatadiisa ma ay jirto. Marka waxa waaye, saas daraaddeed qoraxdu meeshani waa muhiim. Marka vitamin D-gan aan ka hadlayno muxuu yahay? Vitamin D-dan muxuu taraa? Muxuu muhiimkiisu yahay? Muhiimkiisu waxay tahay waa vitamin uu jirka bini aadamku aad iyo aad ugu baahan yahay, sababtoo ah lafaheenna si ay u samaysmaan waxay u baahan yihiin calcio e fosfato. Si labadaas shayna ay lafta ugu xirmaan oo lafta ugu samaysmaan, waxaa loo baahan yahay vitamin D. Marka hadduu vitamin G jirin, haddii vitamin G, vitamin D labaad, haddii vitamin D uu jirkeena uu haysanin, ma garatay, kaaljadan iyo fosfaadka ee jirka ku jira lafta ma tegayaan, laftana ma samaysmayso. Saa daraaddeed arrintu vitamin D-du waa muhiim. Slideka number 2-ga. Marka caawa waxaan ka hadlaynaa wax la dhaho osteomalacia.
Osteomalacia wax kale ma aha, waxa weeye waa ka duwan tahay waxa la dhahaya osteoporosis. Osteoporosiga waxa waaye marka la dhahayo qofka da' buu gaaray oo lafti ayaa is cunaysa, laakiin inta badan waxay ku saabsan dadka da'dooda ay weyn tahay oo 150 wixii ka sarreeya. Laakiin osteomalaciyada aan raba in caawa ka hadlo waxa waaye markuu qofka vitamin D da uu ka maqan yahay, waxa waaye laftii waxay noqonaysaa laf marka loo fiirsho, waa ka bixi kartaa, waxay noqonaysaa laf sida haddaan ka soo qaadano geedka, jiradiisa, jirada geedka jooye ee qaybka banaanka ah way adag tahay, qaybta gudahana jirada gudihiisa geedka way jilicsan tahay. Marka lafta qofka bini aadamka saasay u samaysan tahay. Taas micnaheedu marka waxay tahay qofku wuxuu qabaa laf nuxurkeeda gudaha hoose ay fiican tahay, laakiin qaybtii bannaanka ahayd oo loo baahna inay adkaato ay adkayn, sababtoo ah vitamin D-ga iyo kaalshiyadii labada isku xiri lahaa ayaa maqan. Waxay noqonaysaa laf dhinaca gudaheedu ay yahay muhiim, ee gudaheedu oo ka yahay, laakiin banaankii loo baahnay inay adkaato lafta ee adkeyn ay jilicsan tahay. Taas marka waxaa la dhahaa osteomalacia. Taasna waxay ku dhici kartaa da' kasta, ama ha noqdo ilmo yar ama qof dhalin yara ama qof dhalin ama qof da'weyna, sababtoo ah kuma xirna arrintan ka hadlaya marka hore osteoporosis. Qofka markuu 45 uu dhaafo, gaar ahaan dumarka iyo nimankana 50 ay gaaraan da'dooda, ay noqonaysa in lafta soconto. Taasoo kale ma aha. Inta waxa waaye laf waxaan qabnaa, waxaan ka hadlaynaa laf maxaa la oran jiray nuxurkeedu gudaha ah ay fiican tahay, laakiin jirada banaanka ay jilicsan tahay. Markee sababtaa waxaa ka maqan kaalshadii ku xirnayd vitamin D-da. Marka waxaan qaadanaynaa slide-ka kusii xiga. Markaan slide-ka ka hadlayno, tan kale kusii xiga tan. Marka inta waxaan ka arkaynaa lafta qofka bini aadamka oo normalka ah. Waxaa arkaysaa dhinaciina markaad telefishinka fiirinaysaa bidix ah, laf maxaa la oran jiray banaankeeda ay adag tahay, qaybtan matriij ay dhahaan oo gudaha ku jirtana oo jilicsaneedna ay fiican tahay. Marka qofka laftiisa caadiga ah saasay u samaysan tahay, laakiin dhinacan aan dhahayno hardka oo ah korteejada, haddii ay ka maqan tahay kaalshadu ay keentay vitamin D-da, waxay noqonaysaa qaar jilicsan ayay noqonaysaa. Waxaan ka fiirin karnaa slide-ka kusii xiga. Waa kuxmaa si fiican looguma jeedo aan u malaynayaa. Waxayna tusaysaa laftii oo maxaa la odhan jiray qaybtii banaanka ahayd oo loo baahan inay adkaan ay adagto, ay adag tahay, ay jilicsan tahay. Taasi marka waxay keenaysaa marka loo fiirsho ilmaha wax la dhaho rachitismo, dadka waaweyn waxay u keenaysaa wax la dhaho osteomalacia. Marka yaa u baahan? Waa hore u socon karnaa. Yaa u baahan maxaa la oran jiray vitamin D-da? Vitamin D-dan aan ka hadlayno waxaa u baahnaan kara saddex qof ayaa u baahnaan kara. Qof koowaad wuxuu noqon karaa qof maxaa la oran jiray jirkiisa baahidu u qabay vitamin D-da ay badnaanayso, ama maxaa la oran jiray qof maxaa la oran jiray intuu qaadan lahaa intii ay ka yar tahay intuu uu qaadanayo, ama qofka cuntadu cunayo ayaa maxaa la oran jiray yarba. Marka haddaan ka hadlayno maxaa la oran jiray dadka, maxaa la oran jiray dadka markay u baahan yihiin vitamin D-da ay badnaanayso, kow waxaa u badan dadka dumarka ah, gaar ahaan dumarka marka laga hadlayo oo uurka yeeshay, ilmo dhalaya, ilmaha maxaa la oran jiray naaska siinaya. Waxay noqonaysaa qofka dumarka ahayd maadaama intuu u baahnaa oo maxaa la oran jiray vitamin D-da ay yar tahay, sababtoo ah wuxuu ku nool yahay Yurub ama meel maxaa la dhahaa ee qoraxda ku yar tahay, ayaa marka wuxuu ka bilaabaya kow Waxaa ku yarba vitamin D. Kabacdi qofka dumarkeed uur bay yeelanaysaa. Taas waxay noqonaysaa inay intii u baahneed ay double ama triple ay noqoto. Kabacdi marka ilmaha ay caanaha siinaysana, sidoo kale waxay u baahan tahay vitamin badan ay usii baahan tahay. Laakiin waxayba aan ka hadlaynaaba qof markuu kow uurka yeelanayay vitamin D-giisuba u yaraaba ama maxaa la oran jiray. Taasi waxay keenaysaa ku xisaabtama urka nuxurkeeda. Waxaan ka hadlaynaa tusaale ahaan dadkana Soomaalida ah, gabadha Soomaalida oo maanta ee Yurub joogta oo 20 sana jirtaa ilaa ay 30 iyo dhowr markay 30 iyo dhowr sano markay gaarto, waxay dhashay shan cunug ama lix cunug ama toddoba cunug bay dhashay. Ilmihii waa isu dhadhow yihiin. Waqti ay maxaa la dhahaa ay ku soo kabato intii ay ka baxday ma haysato. Taasi marka maxay keenaysaa? Taasi waxay keenaysaa in qofkii deficit oo maxaa la vitamin D ay ku dhacayso. Laakiin maxay ugu dhacaysaa? Sababtoo ah qofkii dumarka ah aan ka hadlayno guriguu joogaa, qoraxda ma arkaayo, ama hadduu banaanka usoo baxay qofka dumarka ahaa, diin ahaan nune inaan anaga kasoo horjeedo, waxa qofka waa daboolan yahay. Marka anka qofka markuu daboolnayn uu guriga jooga, inkasta darashada furan tahay, annaga Soomaali ahaan maqaarkeena waa madow yahay. Maqaarka madow naftigiisa say qoraxdan ka hadlayna ultravioletaha ee usoo gasho way adag tahay, laakiin ka duwan maxaa loo marka annaga waddankeena joogno, marka maalin har iyo habeen baa qorax hoos joognaa, laakiin inta qoraxda inta arkana waa iska yarba, waqtiga iska arkayrana, waqtiga yar aan arkaynana inta soo gelaysa maqaarkana ma dhaafayso. Marka maqaarka naftigeena ayaa madow oo waxaa ku badan melanina ku badan. Taas daraaddeedna waxa waaye ultraviolet aan ka hadlayno oo loo baahan yahay inuu active ku sameeyo vitamin D da aan ka hadlayno ma samaysmayo. Marka midda kale, arrinta kale oo raba inaan sheego oo aan muhiim ah, maaha vitamin D du wax meel aan banaanka ka imaanaya. Maqaarkeenna hoostiisa ayaa waxaa ku jirta dhacaan uu Ilaahayna siiyey oo qoraxda marka uu dhacaankaas uu taabto noqonaya vitamin D. Kow markuu kood wuxuu tegayaa keliyaha, kabacdi maxaa la dhahaa, markood wuxuu tegayaa beerka, kabacdi keliyaha, kabacdi waxaa noo samaysmaya vitamin D dan ka hadlayno. Marka vitamin D dan aan ka hadlayno waxa waaye wuxuu ka bilaabanayaa maqaarkeena hoostiisa dhacaan ku jira ayaa qoraxda Ilaahayna siiyey active ka dhigaysa, kabacdi beerkiis tegaysa, keliyaha, kabacdi vitamin baa haysanaa. Marka waxaan ka hadlayna maa wax aan inaan u baahana inaan dukaanka aan tagno aan ka soo gadano saan u cunno. Waa wax jirkeena ku jira, laakiin si active u noqdo waxaa loo baahan yahay qoraxda. Haddii qorax jirinna vitamin D ma haysano. Marka saa daraadeed waxaan aan ku soo laabano qofka dumarkaan ka hadlaynay. Marka waxaa arkaysaa qofkii dumarkaan ka hadlaynay oo dhowr cunug dhashay ama maxaa la oran jiray kasoo tag ilmihii yararka ahaa oo guriga jooga ama guriga hadday joogan iskoolka tagaya, laakiin markasta way daboolan yihiin. Inta ay qaadanayaan cuntada cunug ka qaadanayaan waa sii yar tahay oo ku jirta vitamin D, markay qorax ma arkayaan. Marka waxaa dhacaysa ka bilow qof aan ka bilow qofka weyn oo dumarka gaar ahaan, inkastoo anka ragga naftigooda ay arrintu ay ka maqnayn vitamin D da problemkan, sababtoo ah naftigooda ma joogaan meel qorax joogto. Haddii joogaan ama wadanka waxa waaye Yurub baan ka hadlaynaa, ama gurigay joogaan, ama haddii guriga joogaan ama shaquu joogaa ama baawur buu saaran yahay ama meel baar buu fadhiyaa. Marka waxa waaye qofka ragga naftigooda arrintan way qabaan. Marka see lagu fahmi karaa arrintan iyo dhibaatada haysa iyo dhibaatada uu qofka uu sheeganaya? Marka qofka wuxuu sheeganayaa awood darro, muruq xanuun, lafa xanuun, maxaa la oran jiray, waxba kor uma qaadi karo, sariirta kama soo degi karo, sababtoo ah lafihiisa ayaa awood aan lahayn. Ilmahana sidoo kale, laakiin ilmaha waxay nooga sii daran yihiin maadaama ay korayaan. In slide ku xiga, tan kusii xiga, Waxaan ilmaha waxay ku xiran tahay arrintooda, maadaama ilmihii ay koraayeen, ay lafahooduna ay koraayaan, in ay lafihii ay ka qalloocmaan. Taasna waxaan ku arki karnaa, haddii inoo suurtagal tahay sawiradan isticmaalayno, numberka, maxaa la dhahaa, slide number 19-ka. Waxaan ku arki karnaa ilmaha yariiska ah lugahooda. Fiirsha labada gabdhood oo dhinacyada jira, lugahooda way qaloocan yihiin. Marka sababta xumaha kale ma aha, lafihii dhadheeraa oo loo baahnay inay koraan, maadaama dhinaca banaanka lafta ay jilicsan tahay, meeshii loo hadla laftii waa qaloocmaysaa. Sidoo kalena waxaa lagu arki karaa ilmihii yarahaa, ilmihii yarkaa koraayay, laf dhabartooda oo qaloocmaysa. Marka lafta gudaheedu waa okay, laakiin banaankeeda loo baahnay inay adkaato ayaa adkay, kabacdi laftu waa qalocsamaysaa. Marka waxaa arkaysaa gabar koraysa oo guriga joogta, markay 10 sano, 12 sano jidha, dhabarkeedu qalocmaya. Marka waxaa la dhahaa rachitism la dhahaa. Taasu waa tan ilmaha ku dhacaysa, laakiin dadka waaweyn none, qofka jaa waa koray, laftiisa ma qalocmayso, laakiin laftiisa way jilac bay noqonaysaa. Taasina waxay keenaysaa in taasi maxay keenaysaa? Marka taasi waxay keenaysaa, maadaama qofka dumarka ah ama gaar ahaan dumarka, inkastoo raggan ay ka maqnayn, maadaama ay laftii qofka bani aadamka ka hadlayno ay jilac noqonayso, gaar ahaan dhinacii banaanka ahaa, in uu qofkaasu si fudud uu u jabo. Jug yar baa gaaraysa, kabacdi waa jabaya. Sababta wax kale ma aha, laftiisa ma adka. Kuma xirana da'da. Waxaan ka hadlaynaa qof dhalinyaro ah oo ha noqdo ama dumar ama ha noqdo rag ha noqdo. Marka arrintan vitamin D-da waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Maaha arrin ku saabsan dumarka keliya, raggana waa ku saabsan tahay. Marka sababtu waxay tahay, waa inaan runta isu sheegnaa. Waxaan joognaa Yurub, meel kasta noqotee aan qoraxdii ay ku yar tahay. Maxaa la oran jiray, annagiina waxaa maxaa gaar ahaan dad waxaa markaan u sheegay, dad waxaa waaye madoobaan nahay oo qorax badan baa u baahannahay si active looga dhigo vitamin D-dii. Haddiiba intaan ka faa'iidaysan lahayn oo qoraxda aan ka faa'iidaysanaynin, dhibaatadaani wayna haysataa. Dad badan oo maalin kastana aan arko ayaa sheeganaya arrimahan, oo marka qaarkood kama fahmayaan xanuunka haya inay tahay arrintaas, marka kama fekerayaan. Marka waxaa loo haystaa in vitamin D-dan, in qoraxda annaga arkayno oo haddana saakana jirta, galabtiina aan jirin, inay enough tahay, laakiin arrintu saas ma aha. Marka waa hore u socosaan slide-ka kusii xiga, kan kusii xiga. Midda koowaad, maxaa la oran jiray, waa hore usii soco walaale. Tan hatan tan in sheegaya waa marka hore oo ah si qoraxda muhiimkay tahay. Vitamin D ka hadlay dhan intuu ka imaanayaa, waxaa ujeedaa maqaarka, qoraxda, vitamin D-da saa inoogu sheegay marka hore, oo beerka tegaya, kabacdi kelyuhu tegaya, kabacdi vitamin D-da oo u baahanahay intaas ka imaanaya. Marka haddaa u fiirsaan, 90% vitamin D-da wuxuu ka imaanayaa maqaarkeenna, 10 keliya ayaa wuxuu ka imaanayaa cuntada annaga qaadanayno. Marka taas waxay kuu qeexaysaa, taas waxay kuu qeexaysaa qoraxdan ka hadlayno inta ay muhiim u tahay arrinta vitamin D-da. Saa daraadeed waxaan ugu bilaabay slide-ka koowaad qoraxda. Marka see arrintan loo xallin karaa? Arrintan waxaa loo xallin karaa, kow, inaan qoraxda aan ka faa'iidaysano, sababtoo ah cuntada annaga cunayno ma aha enough. Gaar ahaan waxa keeni kara, waxa nagu caawin kara haddaan isticmaalayno saliidda kalluunka iyo waxyaalahaas oo kale. Laakiin dad isticmaalaya, runta isu sheegna, Soomaali ahaan oo isticmaalayna ma nihin. Marka annaga cunto waxay noqonaysaa hilib iyo bariis iyo baasto. Marka saliid kalluun iyo waxaasyo Soomaali cabaysa waa yar tahay. Waxaan ma aqaano dadka, maxaa la dhahaa, ka yimid oo ay sheegeen marka qaarkood ka imaanaya wadamada, maxaa la dhahaa, Nooradka Norway meelahaasi ay saliidaasi cabayaan, laakiin inta ka sokow kay inta kale ma aha. Marka waxay noqonaysaa inaan ka faa'iidaysano qoraxdii, aan qorax aan raadsano. Marka qofkii maanta aan ka tegi karin waddankan oo uu shaqo u jooga ama ilmihii u jooga ama ilmihii inta ku korinaya, see ku xallin karaa? Wuxuu ku xallin karaa in waktiga loo baahan yahay in qoraxda laga faa'iidaysto. Maaha inuu qofka subax dhan ama galab dhan ama maalin inuu qorax hoos taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay saacada yar oo ah 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, it is enough inuu qofkaasi uu qoraxda ka faa'iidaysto, ama gurigiisa ama banaanka. Annagoo arrinta maxaa la dhahaa, annagoo maxaa la oran jiray aan dhahaynin qofka bini aadanka ahaa oo gaar ahaan dumarka ah waa inuu dharkiis ka saaraa si uu qoraxda u qaato. Waa qofka dumarka waa inuu isdaboolaa, laakiin isla markaasna waa inuu ka faa'iidaystaa qoraxda ama gurigiisa ama meesha uu isku dabooli karo oo lagu arkaynin, sababtoo ah 90% vitamin D da loo baahan yahay si loo helo waxaa loo baahan yahay qorax. Taas waa mid. Taasna midda kale waxay noqotaa, qofku muxuu samayn karaa? In uu sameeyo dhiig iska qaado, oo markuu dhiig iska qaadana uu fiirsho maxaa la oran jiray vitamin D da jirkiisa ku jira intay tahay. Taas waxay u caawinaysaa inuu ogaado inuu u baahan yahay vitamin D iyo haddii u baahan yahay intuu rabo loo baahan yahay inuu ka qaato. Slide-ka kusii xiga ayaan fiirinaynaa maxaa la oran jiray intuuna siinayo. Marka waxaan u baahannahay slide-ka hore usii soco. Awa slide-ka? Slide-ka number 17-ka inta waxaa waa barsame cuntada la cuni karo oo laga heli karo vitamin D da ka hadlayno, laakiin saan hore inagu sheegay inta laga qaadan karo aad iyo aad bay u yartahay, waa 10%. Marka slide-ka number 15-ka ayaan igu tusayaa sawir kale oo ah sida dadka loo kala qaybinayo. Marka waxa waaye qofka haddii uu inta vitamin D marka qofka dhiig laga qaado uu 30 ka yar yahay, micnaha waxa waaye wuxuu qabaa osteomalacia qabaa, kaalshadiisu way yar tahay, waxaa ku dhacay problemka hormoonka oo la dhahaa parathyroidka ayaa aan shaqaynaynin. Marka wuxuu u baahan yahay high dose oo vitamin D da ah. Marka wuxuu ka yar yahay 30. Marka waxaan ku jirnaa redka zone-ahan ku jirnaa, ama wuxuu noqon karaa ilaa 30 ilaa 50 noqon karaa, oo ah standard u baahan in uu qaato vitamin D supplementary ah oo caawinaya, sababtoo ah wuxuu u socdaa hab ah haddii uu ka hortegin inay lafihiisa ay si fiican u shaqaynin oo ay aado osteomalacia. Iyo midka oo ah greenka ah 50 ilaa 125-ka oo ah qofkii normal waa hayay intii loo baahnaa ayuu haystaa, laakiin life stylekiisa ayaa tala laga siin karaa oo ah inuu qoraxda ka faa'iidaysto, inaan cuntada ka hadlaynay uu qaato. Marka xanuunahan badan aan ka hadlayno oo dad badan ay sheeganayaan waxay ku xiran tahay vitamin D-da intuu ka maqan yahay. Marka aniga waxaan ugu talinayaa in arrinta qoraxda iyo vitamin D-da waa ka soo bixi karnaa slide-ka, in arrinta vitamin D-da iyo qoraxda ay aada isugu xiran yihiin. Taad marka waxaan rabaa in sheego saacad marka hore inugu sheegayay qofkan arkaynin in arrintan ay ku xiran tahay vitamin D-da iyo maxaa la oran jiray qoraxda. Marka aniga dad badan oo arrintaas sheeganaya waxay u baahan yihiin qorax. Qoraxna hadday heli karin waa inay raadsadaan habkii qorax ku heli lahaayeen, marka 90% taas ka imanaysaa. Marka dad badan oo sheeganaya xanuun badan oo la fahmaynin, ayagana ay fahmaynin dhibaatada haysata, awood la-aanta, maxaa la oran jiray, awood la-aanta, muruq xanuunka, lafa xanuunka, iyo ilmaha Qaarkood markaas hadda ii sheegaya lafaha ka qalocsamayaan, arrintaas ku xiran tahay. Marka maaha in la dhaho osteoporosiga iyaan ka laga hadli jiray oo maxaa la oran jiray qofka markuu 50 sano gaaray, waxaase maaha. Waxaan ka hadlaynaa dadka teenagerka oo arrintaas sheeganaya. Marka tala ahaan in waxay tahay inaa arrintan vitamin D-da ah aad dadkeena Soomaalida oo Yurub jooga aan si fiican ugu taxadirno. Marka uu qofka intaas ay ka maqan tahay, waxay noqonaysaa waxa jirkiisa dhan saabsiinaya oo dhibaato kale u keeni kara. Marka aniga waxaan kusoo gabagabinaya warkayga intaan si aan u siiyo waqti. Maxaa la oran jiray, tanoo kale waa tan midig bixidiina laf caada waaye, iyo tan midig, maxaa la oran jiray, midigtiina aan waxay noqonaysaa laf aan caadi ahayn oo ay ka maqan tahay, maxaa la dhahaa, kaalshadii. Laakiin kaalshada ka maqan wax kale maaha, marka vitamin D yaa ka maqan. Marka haddii vitamin D maqan tahay, kaalshada qofka waa qabi karaa intuu, laakiin laftii meeshii looga baahnay kaalshada ay tagto ma ay tegeyso. Marka waxaan siinayaa opportunity qofkii, maxaa la oran jiray, oo su'aale raba inuu arrimahan iga weydiiyo.
Hello.
Halo, habeen wanaagsan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Intee ka soo wacaysaa, walaale?
Xaggaas waa London ka soo wacaa ee soo dhaq maha Somali Channel kuma.
Ha, dhakhtarkaa toos ula hadlaysaa.
Dhakhtarkaan raba inaan su-aal weydiiyo.
Dhakhtarkaa toos ula hadlaysaa, walaale.
Okay, maasha Allah. Dhakhtar waa London ka soo wacaa, Firdawso waa magacayga. Halo, mii maqashay, dhakhtar?
Maxaa tiri?
Codkaa aad iiga xun waa.
Waa anigoo ku maqlayaa.
Okay, ma su-aalaan raba inaan ku weydiiyo dhakhtar adoo rale ah.
Waa hagaag.
Maxaa la dhahaa, dhowr adiga ilaa 20 beri camal muddo ah, maxaa la yidhahdaa, garabka gadaashiisa waa laga qabta, laakiin hadda gacana aad ii xanuunayso. Marka wax sabab inaad ii faahfaahisaan jeclaanayo.
Hadda aniga caawa waxaan ka hadlaynaa arrinta vitamin D-da. Marka haddii lafa xanuun iyo murqa xanuun ku hayaan, adiga da'daada imise, walaale?
Adiga 34 meelahaas.
Ilmana meeqaa kuu jooga?
Ilmo dhowr ay joogaan.
Ya?
Ilmo ii joogaan, xoogaa ii joogta.
Ha, marka waxaan kaaga wadaa, maadaama sida taa hadda ka hadlayo kale, qof dumara oo dhalinyara oo ilmo dhowr dhowr bay u joogaan oo naasna ilmaha siisay oo waqti aan ilmahana da-dooda hadday isu dhow yihiin, waxaa laga yaabaa arrinta ii sheegaysa inay ku xiran tahay inay kaa maqan tahay vitamin D-da xanuunka ku haya.
Okay, laakiin vitamin D hadda GP way ka qaadeen, way kugu yariyay dheheen. Laakiin gacanta si aan caadi ahayn ii xanuunay, dhaktar. Hadda markaan dhinaca dhulka markaan jiifo, dhinaca gacantaas iga xanuunaysa aan u jiifo wax yar waa roona, laakiin mana fariisan karo, mana soo istaagi karo, aad bay ii xanuunaysa, sida wax oo dhiig oo hoos xukmaysa camaleedkii.
Laakiin Laakiin waxaa aniga Laakiin tala ahaan waxaan waxyaalaha qaarkood wax taleefonka waxaa lagu soo karaa, wax talaa la isku siin karaa taleefonka, laakiin haddii u baahan tahay in wixii wax laga fahmo, waxaa loo baahan inaad dhakhtarka u tagtid.
Inaan dhinaca dhulka dhiga lee waayo. Si fiican, laakiin waa qaabishinta waxyaalahaas camal soo maha?
Ha, hadda aniga ii timaado, wixii awoodeeda oo takhtar oo takhtarni ahaan oo talan waa kaa siin karaa.
Okay, vitamin D ma laga yaaba marka inuu waxaasoo keenayo dhibkaas oo suurtagal u tahay?
Waa suurtagal, laakiin waxaan dhahay wixii taas wixii intaas wixii talaa ka wixii intaas sii dhaafsan, ma garata? Haddii sheekadaada vitamintada normal uu yahay, arrintan weli ay qabtid mashaakil arrinta ku haysato waa arrin kale. Marka waxaan saan kugu sheegay, waa inaad qof takhtara u tagtaa uu suu arrinta si fiican kaaga baaro xara.
Okay, insha Allah tacaala.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Ha.
Walaal, dhakhtarkaan rab.
Takhtarka waa saa toos ula hadlaysaa.
Yaa walaal?
Takhtarkaa toos ula hadlowsaa.
Asima hadda la hadlaa?
Ha.
Ah, okay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Intee ka soo waysaa?
London aan kasoo hadlaa, walaal.
Waa hagaag. Su-aashaadu?
Niyow, su-aashayda TV-gaan si gaabinayso.
Niyo, su-aasheedu waxa waaye, wiil yar oo aan dhalay baa xanuunsan, intana ma joogo, Africa jira. Marka xagga qaybtan oo maskaxda xaggiisa markii horena kabkuu ku daahay baa lagu yiri. Marka niyaho, waana adiga da-diisana waa sanad camal. Marka qaybtan oo madax iyo qoorta gadaal u dhacay, arrinkaas ka war.
Haddii walaale arrintan wax personal waa moogtahay. Marka haddii saas arrintaas oo kale inaan teleefon hadda waxaan kaaga sheegi kara taas waa dhib badan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaad qof dakhtara u tagtid, aad toos ula sheekeysatid, ma garatay?
Maya, hoos
Maadaama aad London iga soo wacaysid, ma garatay?
Maya, anigu London aan joogaa, laakiin halkaasuu jiraa. Nairobi Hospital ku yaalo weyn waa geeyey. Adiga niyo, arrinkaas maxaa tala ka bixin kartaa adigoo ahaan dhakhtar ahaan?
Laakiin waxyaalaha qaarkood marka saan talo uga baxshay, aniga waxaan jeclahay inaan wixii aan si fiican aan u arko, aan akhriyo waraaqihiisii ama sheekada si fiican intaan u dhegeysto, maadaama caafimaad qof laga hadlayo, si qofka inta tala la siinin ama maxaa la oran jiray jawaab la siinin, waxaa loo baahan yahay in wax uu qabo si fiican loo fahmo. Marka ma garatay, arrintan maaha arrin aan teleefon aan kaaga jawaabi karo.
Maye, haddii dhakhtar qofkii meeshaan ma joogo, qof hadda lagu keeni kara maaha.
Maya, ta waxaan kaaga wadaa adiga maadaama adigu aabihiisaa tahay naftigiisa, intaa qofka dakhtara u tagtid ayaa tala toos weydi ka marka waqtigii waxay noqonaysaa su'aalo badan oo yar ah in lagu weydiiyo sidii si wax fiican looga fahmo, ma garatay? Asalaamu calaykum.
Halo.
Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum.
Habeen wanaagsan. Calaykum asalaam.
Intee ka soo wacaysaa walaale?
Ya.
Intee ka soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacayaa maxaan dhahaye, Ingiriiska. Marka su-aal baan dhakhtarka weydiin lahaa.
Waa dakhtarkaa toos ula hadloosaa.
Haa, dhakhtarkan toos la hadlayaa. Walaalo, waxa weeyaan hooyaday oo 70 jir ah.
Haye.
Ay, halo.
Waa
Ayaa imika 6 bilood bay magaalada ila joogtay. Marka markay seexata habeenkii dhegta wax ayay wax cod xoog oo laga seexan karin oo mashiin oo kale ah, marmar wax qaylinaya oo kalaa bay ka seexan weyday.
Waa gartay, laakiin arrinta ii sheegaysa oo dhegta ah kolley waxay ku saabsan tahay arrin dhegta shaqadeeda ku saabsan, maadaama ay waxaa ka qaylinayaan.
Haa. Haa, marka wixii dhakhtarkana waxba uu nooga qaban waayo, waan fahmi weynay. Isagana wuxuu leeyahay muusig dhagaha gasho isku ilowsiy, dawo ma laha.
May, taasu macquul ma wax.
Marka iyadana waxay leedahay dhegtaba maaha, jirkaygu ka imanayaa guuxanu.
Marka aniga waxaan kugu talin lahaa, maadaama arrintan adiga London baa iga soo wacaysaa, soo ma aha?
Haa.
Marka aniga waxaan kugu talin lahaa, kolley arrintani waxay u baahan tahay in qofka si fiican loo baaro.
Sax.
Marka haddii aad teleefonka igala soo xiriiri kartid, talooyin kalaan ku siin karaa. Marka markuu barnaamij ka dhammaado, nambarka teleefonka qaado oo ay nala soo xiriir.
Haa. Haye. Haye.
Asalaamu calaykum.
Waa ka dhacay shubtaani.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Takhtarkaa la hadlowsaa walaal, intee iga soo wacaysaa?
Haa doctor.
Waa ku dhegeysanaya, intee iga soo wacaysaa walaale?
Waxaan kaa soo wacayaa Sacuudiga kaa soo wacaya.
Waaya, marka telefishinka gaabi walaale.
Kaa soo wacaya.
Waa kurta, marka codka telefishinka gaabi baan ku dhahay.
Aad baan telefisyoonka.
Su-aashaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Takhtarkaa ula hadlaysaa walaale, intee iga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Denmark. Waxaan rabay inaan wax ku su'aalo, maxaa la yidhahdaa, vitamin 3.
Vitamin D da tareeda.
Haa.
Haye.
Marka dhakhtarka hadda kor iisoo qoray vitamin 3-gaaga yar oo hoos u dhacsan oo lagu dhahay. Marka Soo qoray 2 beri camal aan cunay. Markaan cunayna waan ka shakiyey, waxaan is iri ama uu qansiir iyo waxyaalo saas ka samaysan yahay.
Waa gartay. Su-aashaadu maxay tahay? Ma shaki ku galay inuu khaasiir yahay in kale ah?
Haa, marka wuxuu ka samaysan yahay yani maadaa ku jirta, marka maadada maado xoolaad la yiri miday tahayna ma aqaan.
Ma inta badan vitamin D-da ka hadlaya waa saliid dadka tan afka laga qaadanayo, ma garatay? Saliiddaas la qaadanaya waxaa tahay waa saliid ka imaanaya kalluunka ka imaanaya waaye, oil fish waaye. Mararka qaarkood waxaa dhici kardha maqaarka saliidda qaarkood ay ku jirto maqaarka ee lagu daboolo oo la dhaho gelatina, qaarkood inay yihiin wax ka imaanaya khansiir, laakiin waxa gudaha ku jira oo saliidda ah wax khansiira maaha.
Kan maqaar ma aha, kaniinigan la iisoo qoro aniga oo vitamin D reega.
Hadduu kaniini yahay aan ku dhahay, hadduu kaniini yahay wax khansiira kuma jiro ku aniga ogahay. Mararka qaarkood waxaa jirtaan ku dhahay kuwa saliid ah, laakiin saliid waxay ku jiraan geed oo maqaar camal oo jilicsan oo gelatin ay dhahaan. Kaa gelatiinkaas baran qaarkood waxay ku jira khansiir baa ku jira, laakiin haddii uu kaniini yahay kuwa aniga ogahay wax khansiira maaha.
Marka maadadaas oo ku jirta maxay ka samaysan tahay marka asaga?
Ani waxaan ku dhihi lahaa haddaa adiga aa isticmaalaysid kaniini, maadaama vitamin D a kaa maqan u baahan tahay, waa inaa qaadataa, khasab waa inaa qaadataa. Denmarkna waa joogtaa ee qorax ay jirin, marka waxa waa inaa qaadataa. Haddaa kaniini qaadanaysa, kaniiniga wax khaasiira kuma jiro. Marka sheekadu meesha inta ku xiranta, maadaama u baahan tahay waxaan waa inaa qaadataa, aad iyo aad baa ugu baahan tahay, marka kaniini qaado.
Kaniiniga yani kumaba jirabo.
Aniga saa ogahay kaniini wax kuma jiro, khaasiir kuma jiro. Waxaan ku dhahay markay jidho saliidda saliid ay tahay oo geedka maqaarka camal uu ku daboolan yahay si loo cabo.
Yani maqaarkaygana.
Ma isfahnay?
Okay, maqaarkaygana idaha maqaarkiisaa ku jira ee dadka i dhaheen, marka inuu saxaya in kalena ma ogi.
Hadda aniga tala ahaan taan ku siin karo waxaan dhahay halkaasaan ugu soo gabagabayno, vitamin D waa u baahan tahay. Marka haddaa kaniini qaataan ku dhahay, kaniiniyaasha loo qaato vitamin D da ah wax khaasiira kuma jiro kuwa aniga ogahay. Marka kaniiniga qaadaan ku dhahay. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Dhakhtarka maala hadlaa?
Dhakhtarka toos la hadlowsaa.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Nuur, waxaan joogaa London. Nin waxaan ku weydiin lahaa hadduu hooyaday xanuunsan oo maaragtay dhanka maqaarka, lafaha cudur ay qabtaa. Marka waa la baaray ilaa Jarmalka, ilaa maaragtay Ethiopia, ilaa Kenya geeyeen dhiiggeeda, caafimaadkeeda. Marka waxaa la yidhi waxaa ka xanuunsan tahay maqaarka. Marka wax daawooyin ma loo heli karaa? Wax talaa ma iga sii karaysaa?
Wallaahi maadaama arrinta noocaas igala hadlaysid, waxaan jeclaan lahaa inaan arko hooyada. Saan u arko kabacdi waxaan ku dhihi karaa waxbay u baahan tahay, wax kaloo u baahan, ma garatay? Maadaama London iga soo wacaysid, waa ila soo xiriiri kartaa.
Aniga duqa Soomaaliya jirtaa horta, afkan aniga London aan joogaa. Markaan London adi xanan kula soo xiriiro ma ogin.
Ma adiga kow ila soo xiriiri kabacdi si aan war fiican aan kuu siiyo, ma garatay? Waxyaala badan aan ku weydiin karo ayaa waqti hadda u haynin aan ku weydiin karo. Waqtiga aan haysano teleefon ahaan oo telefishinka ah waqti yar waaye.
Insha Allah.
Marka ila soo xiriiri, teleefonka qaado, ila soo xiriiri. Marka asalaamu calaykum. Inta waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caafimaadka ku saabsan vitamin D da. Inkastoo aan jeclahay inaan mar labaadna aan igala hadlo, marka waxaan ku dadaalayaa marka labaad aan soo laaban doono oo aan ka imaanaya telefishinka inaan arrintan vitamin D da sii wadno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay dadka Soomaalida oo barnaamijka caafimaadka dhegeysanaya.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ka howlgala dalka Talyaaniga uu bilaabay inuu kaaga shaqeeyo dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan ahay Doctor Maxamed Cabdulaahi, degan wadanka Talyaaniga, 20 sano ka shaqeeya, kuna soo takhasusay cudurada ku dhaca warkujiirka, gaar ahaan cudurada ku dhaca la dhaho gastroenterologia, caloosha, laga bilaabo dhuunta, caloosha, xiidmaha, beerka, xameetida, gaar ahaanna kusii takhasusay cudurada ku dhaca wadnaha iyo baaritaankooda. Midda kale, muddadan waxaan ka furtay magaalada London laba clinica, mid ku taala xaafadda Brixton iyo mid kaloo hadda aan ka furay xaafadda Camden. Dadka ii imaanayana aan u sameyn karo baaritaan ku saabsan in qofka midda koowaad loo sameeyo consultation, kabacdina laga qaadayo dhiigga iyo loo sameynayo, maxaa la dhahaa, baaritaan ku saabsan ultrasoundka oo ku saabsan caloosha oo dhan iyo wadnaha. Gaar ahaanna wuxuu ku saabsan wadnaha aan u sameyn karo ECG oo si loo fiirsho wadnihiisa qof kasta uu shaqeynayo. Kabacdina marka arrintaas la dhameeyo in aan u sameyn karo si loo siiyo daawooyin arrintiisa ka caawinaysa.
Haddii aad la ildaran tahay ama aad isaga shakisan tahay cudurradu dhakhtarku inoo sheegay, si aad isaga baarto ama hadduu ku hayo lagaaga daweeyo, fadlan la xiriir ciwaanada shaashadda ku qoran. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ka howlgala dalka Talyaaniga uu bilaabay inuu kaaga shaqeeyo dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan ahay Doctor Maxamed Cabdulaahi, degan wadanka Talyaaniga, 20 sano ka shaqeeya, kuna soo takhasusay cudurada ku dhaca warkujiirka, gaar ahaan cudurada ku dhaca la dhaho gastroenterologia.